Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo channelkeena YouTube-ka ee FPL Soomaali. Waa anigoo ah Daahir Cabdulcali oo idinla socodsiinaya xubin kale oon ku falanqeynayno Fantasy Premier League 2021 2022. Saaxiibayaal, toddobaadkan wuxuu ahaa toddobaad aad u xiiso badan oo kulamo muhiima la ciyaaray, oo kulamadaasi waxaa ugu horreeyey kulanka Arsenal ay la ciyaartay kooxda Aston Villa. Kulankii ugu dambeeyeyna waxau ahaa kulanka kooxda Liverpool iyo Manchester United ay isku arkeen garoonka Old Trafford, kulankaas oo wacdaro ay ka dhigtay kooxda Liverpool, taasoo 5-0 guuldarro xanuun badan gaarsiisay kooxda Manchester United. Waxaan soo qaadanaynaa ciyaaryahanadii ugu fiicnaa toddobaadkan iyo sidoo kale maamulayaashii ugu fiicnaa liiga FPL Somali iyo waxyaabaha laga bartay iyo casharadii laga kororsaday isbuuc ciyaareedkii lasoo dhaafay ee sagaalaad. Saaxiibayaal, waxaan xasuusinaya inaad kusoo biirtaan channelkan YouTube-ka ee FPL Somali, sidoo kale dhinacyada Facebooka, Instagramka iyo Twitterka oo aan bog ku leenahayna nooga soo biira. Sidoo kale WhatsApp group ayaan leenahay oo aan saaxiibada aan isku wareysano, sidoo kalena dhibcaha iyo wararka la xiriira xilliyada ay dhacayaan suuqa kala iibsiga iyo waxyaabaha la xiriira oo dhan aan iskula weydaarsano. Saaxiibayaal, haddii aan ku hormarno mowduuca maanta oo ay ugu horeyso waxyaabihii laga bartay iyo sidii uu ku bilowday Fantasy Premier League xilli ciyaareedkii amaba isbuuc ciyaareedkii sagaalaad. Isbuuc ciyaareedkii sagaalaad waxa uu ku bilowday iyadoo ay ciyaaryahanada ay ka midka yihiin Alonso, Lukaku ay ahaayeen kuwa ugu badan ee la iska iibiyey. Dhinaca weerarka markaan fiirino, waxaa aad laisaga iibiyey Lukaku, oo waxaa lagu soo bedeshay weeraryahanada kale ah Harry Kane iyo Vardy iyo weliba Aubameyang. Aubameyang ayaa ahaa ninka ugu fiican, isagoo soo xiray dhibco gaaraya lix dhibcood, halka Vardy uu soo xiray hal dhibic, Harry Kane uu soo xareeyay hal dhibic, laba dhibcood, taasoo ka dhigan in dhinacyadii lagu tashanayay ee lagu soo bedeshay Lukaku ay qaab ciyaareedkooda iyo waxyaabihii laga filayayba aysan keenin. Haddii aan fiirno marka ciyaaryahankii lagu soo iibsashada badnaa isbuuc ciyaareedka lasoo dhaafay, waxa uu ahaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Jamie Vardy. Jamie Vardy ciyaarta qaybteedii hore waa uu ciyaaray, laakiin qaybta dambe kumuusan soo laabanin sababo la xiriira inuu dhaawac soo gaaray oo dhinaca jilibka ah, taasoo la rajaynayo in uusan aad u adkaanin. Haddii ay sii adkaatana ay muuqato ciyaaryahankii foomka ahaa ee dhinaca weeraryahanada in uu xaaladiisa ay halis gelayso. Ciyaaryahanka kale ee aadka loo soo iibsaday waxa uu ahaa Townsend. Townsend oo u ciyaara kooxda Everton, maamulayaal badan ayaa soo iibsaday, isagoo keliya keenay laba dhibcood. Ciyaaryahanka kale lasoo iibsadayna waxa uu ahaa Chilwell. Chilwell maamulayaasha aad ayuu ugu farxiyey oo 12 dhibcood ayuu keenay. Kooxdiisa Chelsea ayaa 7-0 uga badisay kooxda Norwich. Taasina waxay ka dhigan tahay in dhinacyadii soo iibsashada markii la dhaho iyo inta ugu horeysa in aysan keenin dhibcihii laga filay, gaar ahaan weeraryahanada oo ah kuwa loogu iibsashada badnaa. Ciyaaryahanka ugu badnaa la iska iibiyey dabcan wuxuu ahaa Lukaku, oo waxaa iska iibisay 1,612,000 oo maamule ayaa iska iibisay. Ciyaaryahanka kale la iska iibiyeyna waxa uu ahaa Cristiano Ronaldo. Sidaan hore ugu sheegay barnaamijkii hore aan uga hadlay isbuuc ciyaareedka sagaalaad, maamulayaasha ayaa aada iskaga iibinayay. Kulankii Manchester United iyo Liverpool hordhiciisana waan uga hadlay. Marka maamulayaasha waxyaabihii ay filayeen amaba saadaalinta ay ka bixiyeen in uu ciyaaryahankan uusan si fiican u ciyaari doonin waxa ay ahayd mid aad iyo aad u rumowday, oo keliya wuxuu soo xaray hal dhibic, maadaama uu qaatay jaalle kulankii kooxda Manchester United iyo Liverpool ay isku arkeen, kaasoo Manchester United ay soo gaartay guuldaro xanuun badan. Sidoo kale kaarar gaaraya lix markii laisku daro, xitaa uu ka mid yahay kaarka cas oo la siiyey Pogba, la siiyey kooxda Manchester United. Marka maalin xun ayay u ahayd tababare Ole Gunnar Solskjaer iyo ciyaartoydiisaba. Ciyaaryahanka kale la iska iibiyeyna waxa uu ahaa Marcos Alonso. Marcos Alonso maamulayaasha aad ay isaga iibiyeen, laakiin beddelkiisii inta soo iibsatay ciyaaryahanada daafaca sida James, Chilwell iyo Rudiger waxay ka mid yihiin maamulayaasha ugu fiican toddobaadkan. Toddobaadkani inta badan dhibcaha waa ay fiican yihiin, oo maadaama maamulayaal badan ay haysteen ciyaaryahan Maxamed Saalax oo dhibcihii ugu badnaa soo xareeyay, isaga oo la mid ah Mount oo asna 24 dhibcood keenay. Haddaan fiirino marka ciyaaryahanadii ugu badnaa ee kabtanada la saartay, waxaa ugu badnaa Saalax, waxaa saaratay 3,108,007 oo maamule ayaa saaratay. Maamulahan ciyaaryahankan ayaa maamulayaasha usoo xareeyey 24 dhibcood. Ciyaaryahanka labaad ee kabtanka ugu badnaa la saartayna waxa uu ahaa Cristiano Ronaldo, isagoo ay saaratay 1 milyan. Waxaad Waxay u muuqataa in inta haysatay ay kabtan saaratay. Isna waxa uu soo xiray hal dhibic. Vardy waxa uu soo xiray hal dhibic, wuxuu ahaa ciyaaryahanka saddexaad ee kabtanka ugu badnaa la saartay. Haddii aan marka intaa uga gudubno, maxay yihiin marka cashiradii laga bartay iyo ciyaaryahanada sida gaarka ah dhibco fiican u keenay? Ciyaaryahanada sida gaarka dhibcaha u keenay waxaa ka mid ahaa ciyaaryahan Smith Rowe oo ciyaara kooxda Arsenal, oo dhibco aan laga filaynin keenay, ilaa isagoo 13 dhibcood keenay, maadaama uu goolna dhaliyay, goolna caawin sameeyey. Ciyaaryahanka kale ee dhibcaha badan keenay waa Phil Foden. Phil Foden qaab ciyaareedkiisa aad ayuu u wanaagsan yahay, xitaa Champions League uu ciyaaray kulamadii hadda. Pep Guardiola waxaad moodaa inuu ciyaaryahankan aad u tijaabinayo. Xilli ciyaareedkii lasoo dhaafayna wuxuu ka mid ahaa ciyaaryahanada formka ah qaybtii dambe ee ciyaarta xilli ciyaareedka oo ay liiga ku qaadeenbo. Marka ciyaaryahankani waxa uu ka mid yahay ciyaaryahanada ugu dhibcaha badan xagga qadka dhexe markaan fiirino, isagoo 18 dhibcood keenay. Waxa uuna sidoo kale muujiyey in ciyaaryahanada kale ee kooxda Manchester City sida Grealish uu booska kula dagaalami karo. Ciyaaryahanka kale ee dhibcaha ugu badan keenay, maamulayaashana ka yaabsaday oo ilaa goolashiisa xataa laga yaaban yahay, waa Chilwell. Chilwell kulankii afraad ayuu gool dhalinaya, marka goolkiisa afraad ayuu dhaliyay. Marka taasi waxay u muuqataa mid maamulayaasha aad uga farxinaysa, gaar ahaan kooxda Chelsea oo dhinaca daafaca ka hesha dhibcaha inta badan, oo ilaa iyo hadda markaa fiirisid inta gool ay dhaliyeen daafacyada iyo inta gool ay weeraryahanada ay dhaliyeen, waxaa badan inta gool ay daafacyada ay dhaliyeen, taasoo marka caddaynaysa muhiimadda kooxdan ay u leedahay dhinaca daafaca. Tababare Thomas Tuchel ayaa taasi ku ammaanan oo wax shaqo badan geliyey. Goolhayaha Mendy asna waa goolayaasha hadda ugu fiican, ilaa 16 gool oo keliya ayaa laga dhaliyay intii uu ciyaaray kooxda Chelsea. Marka waxaad moodaa marka in uu yahay ciyaaryahan amaba tababare aad iyo aad ugu guuleystay inuu wax shaqo fiican ka soo saaro tababare ciyaaryahan goolhaye Mendy. Haddii aan fiirino marka sida guud usbuuc ciyaareedka u ekaa iyo xaqiiqooyinka muhiimka ah, dhibcaha ugu badnaa ee la keenay waxay ahaayeen 165 dhibcood, ama ciyaaryahanka ama maamulaha ugu dhibcaha badnaa wuxuu ahaa maamulo keenay 165 dhibcood. Celceliska dhibcaha la keenayna waxay ahaayeen 64. Ciyaaryahanka ugu badnaa ee la doortay waxa uu ahaa Maxamed Saalax. Ciyaaryahanka ugu badnaa ee kabtanka la saartayna waa Maxamed Saalax. Ciyaaryahanka labaad ee kabtanka la saartay ama kabtan ku-xigeenka waa isla Maxamed Saalax. Bedelkii ugu badnaa ayaa la sameeyey oo waxaa la sameeyey 11,407,906 ayaa la sameeyey. Jibaarka wildcardka ayaa la ciyaaray sidoo kale, 167,651 maamule ayaa ciyaartay. Bench boost oo ah jibaarada mid ka mid ah jibaarada ayaa la ciyaaray oo waxaa ciyaartay maamulayaal gaaraya 46,614. Sidoo kale jibaarka free hitka ayaa la ciyaaray oo waxaa ciyaartay 85,712 maamulayaal ayaa sidoo kale ciyaaray jibaarka triple captainka, iyagoo ku keenay dhibco gaaraya 49,975. Haddii aan fiirino marka ciyaaryahanadii ugu fiicnaa ama Kings of the Game Week ee toddobaadkii sagaalaad ee xilli ciyaareedka 2021 2022, ciyaaryahanka ugu fiicnaa toddobaadkan waxaa isla haysta laba ciyaaryahan. Waa Maxamed Saalax oo saddexley iyo caawin sameeyey kulankii kooxda Manchester United ay 5-0 uga badiyeen kooxda Liverpool. Marka Maxamed Saalax waxa uu muujiyey bandhig aad u qurux badan oo muddo hadda muddooyinka ugu dambeeyeyba kooxdan goolal ayuu ka dhalin jiray, laakiin kulankan wuxuu ahaa kulan aad u yaabiyey dunida kubadda cagta oo Manchester United guuldarro xanuun badan oo aad iyo aad ceebteeda leh ay ka soo gaartay. Sidoo kale Maxamed Saalax wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay ee Premier League ka ciyaara oo saddex gool ku dhaliya ama hat-trick ku dhaliya garoonka Old Trafford. Ciyaaryahanka kale waxa uu ahaa Ronaldo, laakiin kulankaasi Champions League ayuu ahaa. Ronaldo waxa uu ciyaaray markaas Real Madrid 2003dii, Champions League ayuu saddex gool ka dhaliyey. Marka Saalax wuxuu noqonayaa ciyaaryahanka ugu horreeyay oo away ah oo saddex gool ka dhaliya garoonka Manchester United. Saalax ayaa marka bandhigaasi waxa uu ku mutaystay dhibco gaaraya 24 dhibcood. Mount oo u ciyaaray Chelsea asna waxa uu keenay 24 dhibcood. Mount waxa uu ka qayb qaatay in kooxdiisa Chelsea ay 7-0 uga badiyso kooxda Norwich City. Mount saddex gool ayuu dhaliyey, sidoo kalena caawin ayuu sameeyey, dhibcii dheeraadka ahna wuu qaatay. Sidaas ayuu ku noqday ciyaaryahanka ugu dhibcaha badan isbuuc ciyaareedka, isagoo ay isku dhibco yihiin ciyaaryahan Maxamed Saalax. Haddii aan fiirino marka sida guud goolhayaasha oo dhan, goolhayaha ilaa iyo 11-ka ciyaartoy oo dhan, goolhayaha ugu horeeya waa Martinez. Martinez waxa uu keenay 10 dhibcood. Martinez ayaa guuldarro la kulmay, balse waxa uu keenay 10 dhibcood isagoo badbaadiyey rigoore, sidoo kalena dhibcihii dheeraadka ahaa ee labada ah qaatay, dhibcihii badbaadinta oo laba ahna sidaas ku helay. Sidoo kale gool ayaa laga dhaliyey. Goolka markii laga dhaliyey goolhayaha waxaa laga jaraa hal dhibic, laakiin taasi waxba uma dhimin oo dhibco wuxuu keenay 10 gaarayaan. Xagga daafacyada waxaa ugu dhibco badan Reece James. Reece James waxa uu isna ka qayb qaatay in kooxda Chelsea ay 7-0 kaga badiso kooxda Norwich. Shabaqiisa ayuu ilaashaday oo lix dhibcood ka helay. Sidoo kale afar dhibcood oo shabaq ilaashashada ah ayuu helay, hal dhibic oo dhibicyo dheeraadka ahana wuu shaqaystay. Sidaas ayuu ku keenay 13 dhibcood. Ciyaaryahanka kale waa Cresswell oo ciyaara kooxda West Ham. Cresswell waxa uu sameeyey caawin, sidoo kale dhibcihii dheeraadka ah saddexda ahaa ayuu helay, dhibcihii shabaq ilaashashadana afar ayuu ka helay. Sidaas ayuuna ku keenay 12 dhibcood. Chilwell ayaa isna keenay 12 dhibcood. Chilwell waxa uu dhaliyey gool, sidoo kale caawin ayuu caawin ma sameynin, laakiin dhibcihii wuxuu helay shabaq ilaashashada, isagoo sidoo kale laba dhibcoodna ka helay inuu ciyaaray 90 daqiiqo. Sidaas ayuuna ku keenay 12 dhibcood. Ciyaaryahanada kale dhinaca qadka dhexe markaa fiirino, Mount ayaa ugu horeeya oo 24 dhibcood keenay. Mount waan kasoo hadlay, hat-trick ayuu dhaliyey. Sidoo kale Maxamed Saalax ayaa isna keenay 24 dhibcood. Maxamed Saalax isna sidoo kale hat-trick ayuu dhaliyey, caawin wuu sameeyey, shabaq ilaashada hal dhibic ayuu ku helay, dhibcihii dheeraadka ahna saddex ayuu ka qaatay. Sidaas ayuu 24 dhibcood ku helay. Phil Foden isna wuxa uu keenay 18 dhibcood oo waxa uu ka qayb qaatay in kooxdiisa Manchester City ay 4-1 uga badiso kooxda Brighton. Phil Foden ayaa laba gool dhaliyey, sidoo kale caawin sameeyey, dhibcihii dheeraadka ahna sidaas ku qaatay, 18 dhibcoodna keenay. Cornet oo u ciyaara kooxda Burnley ayaa waxa uu keenay 15 dhibcood. Cornet ayaa dhaliyey laba gool, sidoo kalena dhibcihii dheeraadka ah helay, kooxda Burnleyna u suurageliyay inay 2-2 la gasho kooxda Southampton. Naby Keita ayaa isna si lama filaan ah kulankiisii labaad uu xiriir gool u dhaliyey, waxa uuna keenay 13 dhibcood, isagoo goolna dhaliyey, gool kalena caawiyey, sidoo kale dhibcihii caawinta ama dhibcihii dheeraadka ahaa ee labada ahaana helay, sidaasna 13 dhibcood ku keenay. Ciyaarahan King oo Joshua King oo u ciyaara kooxda Watford ayaa sidoo kale saddexley dhaliyey. Isbuuc ciyaareedkan waxa uu ahaa isbuuc ciyaareedkii hadda saddex ciyaaryahan ayaa saddexley dhalisay, waa Mount, Salah iyo King. King waxa uu saddex gool ka dhaliyey kooxdiisii hore ee Everton, iyagoo kooxda Watford ay 5-2 kaga badisay kooxda Everton oo garoonkeeda lagu ciyaaray. King ayaa 16 dhibcood keenay, sidaasna ku qaatay dhibcihii dheeraadka ahaa ee saddexda ahaa. Dennis oo isna saaxiibkiis ah ayaa isna keenay 12 dhibcood. Dennis waxa uu dhaliyey hal gool, laba caawin ayuu sameeyey, 12 dhibcoodna si guud ayuu helay. Markaan fiirino markaa dhibcihii guud ee laisku dardaray maamulayaashaas ciyaaryahanadaas ay keeneen, waxa ay gaarayaan 169 dhibcood. Marka toddobaadkani waxa uu ahaa toddobaadkii dhibcaha celceliska ugu badan la keenay, oo waxaa la keenay 64 dhibcood. Toddobaad waxaa jiray 34 keliya dhibcaha celceliska ay ahaayeen. Marka tani waxay muujinaysaa in toddobaadkan uu ahaa toddobaad aad ugu fiican maamulayaasha oo dhan, maadaama ciyaaryahanno ay ka mid yihiin Saalax, Mount oo dhinaca kooxda Chelsea oo dhan ay dhibco fiican keeneen, xitaa maamulayaasha wadatay dhinaca West Ham ay dhibco fiican keeneen. Aan fiirino marka liigeena FPL Soomaali iyo maamulayaasha sida ay dhibco u kala keeneen iyo maamulaha ugu dhibco badan toddobaadkan. Maamulo lagu magacaabo Salim ayaa ugu dhibco badan toddobaadkan, waxa uuna keenay 116 dhibcood. Maamulahani markaan shaxdiisa fiirino, waxa uu ciyaaray shax ee ugu horeyso goolhaye Lloris. Goolhaye Lloris kooxdiisa waa laga badiyey, laakiin saddex dhibcood ayuu u keenay oo dhibcihii save-ka ayuu wuxuu ku helay hal dhibic oo dheeraada, sidaas ayuuna saddex ku keenay. Cresswell ayuu watay. Cresswell waxa uu sameeyey caawin oo 12 dhibcood ayuu u keenay. Jansson oo u ciyaara kooxda Brentford ayaa isna u ciyaarayay, laakiin hal dhibic oo keliya ayuu u keenay. Alexander Arnold oo kulankii kooxda Liverpool ay 5-0 kaga badisay kooxda Manchester United ayuu watay oo isna 10 dhibcood u keenay. Alexander Arnold waxa uu sameeyey caawin, sidoo kale dhibcihii dheeraadka ahaa ayuu hal dhibic ka helay, caawin amaba dhibcihii shabaq ilaashada ayuu helay. Kabtankiisa ayaa waxa uu ahaa Saalax. Saalax waxa uu keenay 24 dhibcood.
Qof maamulo kasta oo Saalax kabtan ka dhigtayna waxa uu helay toddobaadkan 48 dhibcood. Gundogan ayuu watay oo isna 10 dhibcood keenay. Gundogan ayaa gool dhaliyey, dhibcihii caawinta iyo dhibcihii shabaq ilaashada iyo bonuskiiba helay oo 10 dhibcood keenay. Pogba ayuu watay oo isna kulankii ciyaaray Manchester United ay guuldarada xanuunka badan la kulantay, laakiin kaarka cas qaatay. Halkaasna dhibco 2 ah ayaa laga jaray, maadaama qofku markuu kaarka cas qaato laga jaro 3 dhibcood. Pogbana uu ciyaaray oo keliya 15 daqiiqo oo keliya uu ciyaaray. Marka ciyaaryahanka kale uu watayna waxa uu ahaa Mount. Waa labada ciyaaryahan ee ugu dhibco badan toddobaadkan ayuu watay maamulahan. Mount waxa uu keenay 24 dhibcood. Toney ayuu watay, Ivan Toney waxa uu keenay 2 dhibcood. Antonio ayuu watay oo isna goolkii guusha u dhaliyay kooxda West Ham oo 7 dhibcood u keenay. Cavani ayuu watay oo isna 28 daqiiqo oo keliya ciyaaray kulankii kooxda Manchester United ee guuldarrada kala kulantay kooxda Liverpool, isna hal dhibic ayuu keliya ayuu keenay. Maamulahaas ayaa markaa keenay dhibco gaaraya 116 dhibcood. Marka taasi waxay ka dhigan tahay in toddobaadkan uu ahaa toddobaad wanaagsan oo dhibcaha ay maamulayaasha keeneenna ay ahaayeen kuwo wanaagsan. 64 waa celceliska guud ee dhibcaha la keenay. Marka maamulayaasha kalena waxaan rajeynaya inay toddobaadkooda helaan oo ay page-ka ugu sidaan oo kale uga soo muuqdaan. Saaxiibayaal, haddii aad weli kusoo biirin channelka, fadlan ka fikir inaad subscribe saartid, sidoo kalena aad saaxiibadaad la wadaagtid, notificationkana aad furatid. Aad ay umahadsan tahay. Dhinacyada Facebooka, Instagramkana noogu soo biir oo wararka iyo waxyaabaha la xiriira ayaan kusoo gudbinaa. Sidoo kale WhatsApp group ayaa jiro, linki hoose ayuu saaran yahay, isna waa kusoo biiri kartaa. Aad ay umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.